Caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey suldaanka guud ee beelaha Arab, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Wuxuu waxbarasho u maqnaa dalka dibaddiisa, waxaana suldaanka dalka kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday laamaha dowladda ee kala duwan iyo golaha baarlamaanka iyo sidoo kale bahda dhaqanka Somaliland. Suldaanka ayaana soo dhoweyntii kadib hadal kooban oo u jeediyey uga mahadnaqay dadkii soo dhoweeyey, isagoo dadka iyo dalkana u duceeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad oo dhan u sugnaatay nabad qab nagu keenay. Intaa kadib, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtigaa fiican aad iisoo hurteen. Ilaahay waxaan idinka baryaa inuu wax wanaagsan idinkana idinku bedelo. Aad iyo aad baad dhammaantiin mahadsantihiin. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaa inuu inoo dembi dhaafo, waalidiinteenna u dembi dhaafo, innagana inoo dembi dhaafo, inteena dhimato u naxariisto, intii naga dhimato u naxariisto, inta xanuunsanaysana caafimaad siiyo. Muraadkeenna Ilaahay khayr ha inoogu dhammaystiro, muraadkeenna Ilaahay khayr ha inoogu dhammaystiro. Abaaraha iyo sicir bararka Ilaahay naga soo jabiyo, abaaraha iyo sicir bararka Ilaahay naga soo jabiyo. Nabadda Ilaahay inoo ilaaliyo, nabadda Ilaahay inoo ilaaliyo. Fitnada Ilaahay dhexdeena ha ka ilaaliyo, fitnada Ilaahay dhexdeena ha ka ilaaliyo, fitnada Ilaahay dhexdeena ha ka ilaaliyo, fitnada Ilaahay dhexdeena ha ka ilaaliyo. Qulubteenna Allah isku soo dhoweeyo, qulubteenna Allah isku soo dhoweeyo. Khilaafka dhexdeena ka jira Allah isfahan ha inoogu bedelo, khilaafka dhexdeena ka jira Allah isfahan ha inoogu bedelo. Kuwa isku qabsooma Allah inaga yeelo, kuwa isku qabsooma Allah inaga yeelo, kuwa isogol Allah inaga yeelo, kuwa isogol Allah inaga yeelo. Ilaahay baa mahadle. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.